Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo ka qayb galay xaflad weyn oo lasoo agaasimay, islamarkaana loogu dabaaldegayay xornimada waddanka Ukraine. Haddaba falaqinayaan, daawadayaal, idaheenna Ukraine ma dabaaldeg xornimo ayaa ku gashay maadaama waddankeedii ay dagaalo ka holcayaan, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putinna uu go-aansaday in uu la wareegayo magaalooyinka ku yaala Ukraine, xitaa caasimadii? Falaqin ayaynu gelin doonaa. Maxaa ka qaldan madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky? Dalkiisa iyo dadkiisa muxuu ugu sii abaabinayaa in ay xurnimo u dabaaldegaan maadaama gumaysi dadban ay ku jiraan? Faaqdadaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Ciidamada geesiyaasha ah ee waddanka Ukraine tallaabooyin isxigxiga ayay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay amaba aynu kasoo gudubnay. Waxa ay sameeyeen ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa. Dagaalada labada dhinac ay isweedaarsadeen iyo gantaalada ay isku rideen ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky xilligii uu ka khudbeynayay shirweynahan loogu dabaaldegayay xornimada Ukraine waxa uu tilmaamay in ay sii dagaalami doonaan ilaa hal askari uu ka nool yahay ciidamadooda, isla markaana waxa uu xusay in ay ka adkaan doonaan Moscow oo duulaan gardaraha ku gashay Kiev 24-kii February. Xog iyo sidoo kaleba macluumaad faahfaahsan ayaa, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyadeedkan idinku soo maqan. Ciidamada Ukraine ma u muuqdaan kuwo sii dagaalgeli kara maadaama haatan laga adkaanayo oo xitaa laga qabsaday magaalooyin muhiima istaraatiiji ah ku yaala Ukraine? Waan isla darsi doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka furagambarka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad weyn oo loogu mashxaradayay ama loogu dabaaldegayay xurnimada waddanka Ukraine, maadaama ay ku asteysan tahay 24-ka Agosto oo ah xilligii Ukraine ay heshay madax bannaani dhammaystiran. Waddankan Ukraine dagaalo culus ayaa ka oogan, kuwaas oo soo bilowday 24-kii February. Muddo 7 bilood ah ayay colaadu ka jirtaa Ukraine, ilaa iyo haddana ma jirto dadaalo loogu raadinayo xal. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu tegay xafladda tan oo loogu dabaaldegayay madax bannaanida Ukraine. Waxa uu ka jeediyey khudbada dhinacyo badan taabanaysa, waxaana xafladan uu ka qayb galay xilli uu furay shir kale oo heer caalami ah, kaas oo ka socda gobolka Crimea oo Ruushka uu gacanta ku dhigay 2014-kii. Shirkan Crimea ka socda ayaa ajendayaal dhowra looga hadlaya oo ay Ukraine ajendaha ugu horeyso, waxaana shirka kan loogu magacdaray Crimea Platform. Shirkan marka laga soo tago, xaflada ayaa dhanka kale ka soconaya. Ukraine ma waxay la joogaa xilligii ay u dabaaldegi lahayd islamarkaana ay qabsan lahayd xaflado loogu mashxaradayo xornimada dalkeeda, maadaama ciidamadii waddanka Ruushkaba ay ka dhex dagaalamayaan weli qaybo badan oo ka tirsan waddanka Ukraine? Magaalooyin ku yaala Ukraine ayay gacanta ku hayaan ciidamada Moscow, ilaa iyo haddana kuwa Ukraine ma sameynayaan dadaalo ay dib gacantooda ugu soo ceshanayaan magaalooyinka dagaalka looga qabsaday. Haddaba waxaa markaasiba madaxweynaha waddanka Ukraine khudbadiisii ku sheegay erayo fara badan, kuwa qaar uu ku durayo waddanka Ruushka, sidoo kalena kuwa qaar uu ku bogaadinayo wadamada reer galbeedka ee garab istaagay, kuwa qaarna uu ku bogaadinayo shacabkiisa oo uu ku leeyahay: "Balkaca, dhiig isku yeela oo difaacda dalkiina iyo sidoo kaleba dadkiina." Dadka reer Ukraine ayaa qaarkood barakacay oo xitaa wadamadii xuduudka la lahaa waddanka Ukraine tegay si ay halkaasi nolol dhaanta midda Ukraine ay uga helaan amaba ay uga macaashaan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo tan iyo bilaabashadii dagaalka ku jiray iska caabin adag.
Ayaa waxa uu ku baaqay in la dagaalamo ilaa iyo nafta ay markaasiba ku jirto qof. Waxa uu sheegay madaxweynaha Ukraine inay sii dagaalgeli doonaan oo ciidamadu ay sii dagaalami doonaan ilaa midkood uu ka nool yahay. Ukraine dheedheel laguma qabsanayo, mana suurtagelayso in waddankayaga nagala xoogo, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Hadalka kan ilaa iyo hadda Moscow kama aysan soo jawaabin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khudbadda tan uu ka jeediyey maalinta madax banaanida waxa uu ku ballan qaaday in dalkiisa uu la dagaalami doono duulaanka Ruushka ilaa dhammaadka oo aanu samayn doonin wax tanaasul ah amaba wax ku salaysan isu dhimrin iyo sidoo kaleba tanaasul iyo in la fududeeyo shuruudaha ay wadato Moscow. Ma danaynayno ciidanka aada leedihiin, keliya waxaan danaynaynaa dhulkeenna, waanu u dagaalami doonaa ilaa iyo dhammaadka, Zelenski ayaa sidaasi ku yidhi ciwaan muuqaal ah. Waxaan haynay xog muddo 6 bilood ah. Way adag tahay, laakiin feeraha ayaanu isku qabsanay, waxaana u dagaalamaynaa masiirkeenna, ayuu raaciyey. Maalin kasta oo cusub waa sabab aadan quusan. Socdaal dheer oo intaasi la-eg kadib, xaq uma lihin in aynaan aakhirka tegin, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Ciidamada waddanka Ruushka waxaa ka go-an iyagu inay xaqiijiyaan danaha Kremlinka, halka Moscow marka laga soo tago Ukraine iyaduna ay danaynayso inay xaqiijiso guusha Kiev, oo ah in laga adkaado waxa ay ugu yeereen cadowga oo markaasiba Moscow ay ula jeedaan, kuwaas oo 24-kii February si xooga ku galay magaalada Kiev oo ah caasimada waddanka Ukraine. Warbaahinadu ilaa iyo hadda si muuqata iyo si daahsoon ayay uga hadlayaan dagaalka u dhexeeya labadan waddan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Waa ay lafagurayaan, xoga xasaasi ayaana laga helayaa saacadba ka saacad. Wariyaasha ama warfidiyeenada ku sugan Ukraine ayaa soo bandhigaya muuqaalo cajiiba iyo sawiro ilqabad leh, kuwaas oo markaasiba tilmaamaya burburka soo gaaray goobaha ay duqeeyeen ciidamada waddanka Ruushka. Dagaalka kan dadka falaqeeya waxay leeyihiin dhammaad ma laha oo waa uu sii socon doonaa, xitaa waxaa laga yaabaa in dulaankii saddexaad ee dunida uu ka dhasho, maadaama madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky xilligan xitaa uu sheegay in dagaalka ay sii dagaalami doonaan ilaa ay guusha dhankooda kasoo aado amaba asgari ka tirsan uu nool yahay. Waxa uu Zelenski sidoo kale sheegay in dagaalka kan isu tanaasul uusan jiri doonin, islamarkaana ay Ruushka lasii dagaalgeli doonaan ilaa iyo inta karaankooda ah oo ay awoodaan. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordhaa barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada saxa muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Program, si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Oo ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.